Maanta waa furitaankii koowaad ee Somali Week. Sida aad la socotaan, barnaamijkan waxa uu socdaa muddo 26 sannadood ah. Maanta waxaa loo xiray fagaaro weyn, islamarkaana important ah, qaas ahaan dadka Kanadeeska ay isticmaalaan, oo ah waddada Elaboorka iyo Dixon. Sida aad la socotaan, waa markii ugu horeysay ee dadka Soomaaliyeed fagaaro weyn lagu xuso tan iyo markii ay soo gaareen dalka Canada sannaddii 1990-kii, markii ay soo gaareen dadka Soomaaliyeed dalka Canada, gaar ahaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Halkan waxaa maanta isugu yimid dad aad u fara badan. Waa markii labaad uu halkan ka soo qayb galo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Furitaanka koowaadna halkan maanta uu ku furo, isla markaana uu xariga ka jaro Somali Week oo sanad walba la qabto oo 26 sannadood socota. Axmed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Canada iyo
Waxa weeye, hadda taariikhda gadaal uguma noqon karo. Dalka Soomaaliyeed maanta tartiib tartiib, laakiin hubaal, horay ayuu u socdaa. Arrinta xildhibaannimada hadda waxaad ii sheegaysa, xildhibaanaha meeshan joogaan, shaqada xildhibaannimada ee Soomaaliya ama halkan ha ahaato ma aha hawl yar. Waa codkii shacbiga adoo ku hadlaya, waa adigoo beddel iyo isbeddel samaynaya ama change u taqaanaan idinku. Change-ga dad badanaa ka hor yimaada. Hadda waxaa la ogaaday in saldhigga iyo tiirka dowladnimada uu yahay baarlamaanka federaalka. Saa daraaddeed ayaa loo bilaabay in la ugaarsado xildhibaanada Soomaaliyeed. Ilaa ay hadda 18 ayay naga dileen, laakiin marna ka hakan mayno, horeyna waa u soconaynaa. Wixii yimaadana shacbigu waa la dareerina.
Wax weyn bay tahay community-ga maanta in jidka loo xiro iyo in si sharaf leh iyo walaaltinimo iyo kalsooni ay saan iskugu yimaadaan. Waa wax aad u qurux badan. Waxaana rajaynayaa waxaan iyo wax ka badan inay community-ga qabsan karaan hadday isu yimaadaan. Ururka Todayna waa u hambalyeynayaa maadaama ay ka dambeeyeen hawshaan. Anigana xildhibaan ahaan waxaan u qaban karo waa u qabanaya, insha Allah. Haddana waa la shaqeeyaa community-ga.
Waxaad moodaa maanta in wixii hore loo arki jiray wax ka bedelan maanta la sameeyey.
Aad iyo aad.
Tanisan mudnaadsadan maxay ku heleen Soomaalida?
Waxay ku heleen isu imaashi iyo inay maaragtay isqabanqaabiyeen iyo inay maaragtay waddankan qaybtooda ka ciyaareen oo waxay u baahan yihiin ay ka dhammaystaan waddankan, maadaama Waddani ay yihiin. Soomaalida ummadaha waddankan degan bay ka mid yihiin, waa dad Kanadiyaan ah, waddankoodana waa waddankan.
Maanta waxaa noo mudnaatay inaan Canada Today ay noo qabtaan Dixon Road. Kama dhicin history-ga, waa wax taariikhda galaya. Today waxaa qabateen waa wax lagu farxaanay. Waxaan ka imid UK, London, maadaama aan guddoomiyaha Alpha Trust. Waan kaga mahad celinaynaa programka aad soo bandhigteen, marnaba caadi maa. Waxaan deeply halkan inaan rabaa ugu mahad celiyo Qol Axmed. Jaaliyadda Canada aa u tartantaan, waa xaqa u leediin. Axmed speechkiisa aad baa uga helay, aad buu dhaca. Waa muwaadin Soomaaliya, waa muwaadin Kanadeysa. Axmed waxaan
Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.